Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alle naxariis iyo jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Xildhibaan Yuusuf Cawaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha guurtida ee uu ka baxay Xildhibaan Yuusuf Cawaale.
Nin golaha guurtiga ka dhintay oo la odhan jiray Yuusuf Cawaale oo macallimiintii caanka ahaa ka mid ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariis janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, dadkana ummaddii uu ka tegey iyo golihiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Intaasun baanu dee waxaanu jecel lahay inaanu ka hadallo maarganansayay tacsidiisii. Nin waxqabad badan buu ahaa, aad iyo aad. Hawsha marka loo diro hawshiisa waa ka soo dhalaali jiray, waayo aragna wuu ahaa. Anigu inahan ka aqaanay in doorana waanu wada baxnay oo dhulkaasaanu hawle ka qabo wada qabanayn. Hadalkiisuna dhacdhac ma lahaan jirin. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Allaha naga siiyo iyo ummaddii uu ka tegey iyo carruurtii iyo reerkii. Intaasaan kusoo gabagabay.
Inaa ilaahu raajicuun. Yuusuf Cawaale intaan ka iqiinay ilaa iyo baan iqiinay 78-dii. Golahana mar baanu soo wada gallay, markii dambe wax badan baanu wada shaqaynay. Nin xilkasa buu ahaa, nin aad iyo aad Somaliland ku suntan buu ahaa oo aad iyo aad ugu wanaagsan wuxuu ahaa. Golahana mid nin haybad ku leh oo guddiyaasha uu ku jiro had walba, anigu dhowr guddi buu ku jiray baan mar walba raacay. Nin hufan buu ahaa oo xilkasa oo Somalilander ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in godka Ilaahay u nuuro, in dadkiisii samir iyo iimaan Ilaahay uga rugo, golahana inuu samir iyo iimaan aanu ka qaadanno, taasaan u baahan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Wuxuu ahaa nin ku suntan Somaliland oo odayaashii nabadda waxaanu wada qaadan jirnay. Raggii berigii goluhu iminka lacag badan baanu qaadanaaye aan lacagiba jirin, raggii roodhida qaadan jiray baanu ka mid ahay. Roodhida intaanu tagno iyo weyse biyaa ayaanu qaadan jirnay. Raggii dhigista ka qayb galay buu ahaa. Waa nin aanan la koobi karin maanta, laakiin samir iyo iimaan, samir iyo iimaan idinkana.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.